Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay baabu alqanaaca walcafaaf waliqtisaad fi lmaciishati walinfaaq wa dami الsu'aali min gayri daruura. Baabkaasaa noo dambeeyey, hal xadiisa laakiin nooga horeeyey, xadiiska Anas ibnu Malik. Xadiiska Anas waxaa ku jirta faakhrajat aqraasan min shaciir. Ma hiya alaqraas? Waa muufayaal. Awl waxaan ku soo marnay kisar, marka muufo xoogaa burburta jajabtaba. Uma akhadat khimaaran lahaa falafat alkhubza bibacdihi uma dasathu taxta thawbii wa raddatnii bibacdihi. Lafat alkhubza, waxay ku duuduubtay qaar, dasatu taxta thawbii, marada hoosteeday gelisay. Isla xadiiska Anas, fawajadtuhu jaalisan maca asxaabihi waqad casaba badnahu bicisaaba. Casaba badnahu bicisaaba, maruu ku duuduubay. Cisaaba waa karin. Laysa alghinaa can kahrati alcarad, walaakina alghinaa ghina nafsi. Ma hiya alcarad? Waa maal. Taajirnimadu marka ma ahan xoolo badan, laakiin taajirnimada rasmiga waa ghina nafsi, walaakina alghinaa ghina nafsi. Man akhadahu bisakhaawati nafsin iyo ishraafi nafsin maxay kala yihin? Sakhaawa waa deeqsinimo, qofkii naftiioo kalsan oo raalli ku ah waxay bixinayso, kaas waa buurika lahu fiihi. Kan kalena ishraafi nafsin, naftiiya meel kale damac uga jira iyo hanqaltaag. Falam yarza xakiimu axada min annaasi bacda الnabiy sal ly slam xataa tuwafiya. Yarza ma nuqsaamin. Xadiiska Abu Muusa Alashcari, fanaqibat aqdaamunaa wanaqibat qadamii. Naqibat waa dildilaaca, jeexjeexantay. Fakunaa nalufu calaa arjulina alkhiraq, fasumiya gaswata daati riqaac. Nalufu, falafat alkhubza bibacdihi, waa soo marteen, waa isla ayadii. Xadiiska Camr bnu Takhliba waxaa ku jirtay walaakinii ucdii aqwaama lima araa fii quluubihim min aljazaci walhalac. Maa macna alhalac? Waa hunguri darow. Soomaalida halac waa yihaahdeen, qofkaas halac wa. Wa can Abi Cabdiraxmaan Mucaawiyata bna Abi Sufyaan. Mucaawiya kunyadiisaa la yidhaha Abi Cabdiraxmaan. Abu Sufyaan marka waa kunyo, magaciisu waa Sakhar ibnu Xarb radia allaahu canhumaa. Mucaawiya aabbihiis Abu Sufyaan, labadaba waa saxaabi. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tulxifuu biya almas'alata, laa tulxifuu biya su-aasha, almas'alata, su-aasha hayga badinina. Celceliska marka su-aasha qofka laga badiyo baa waxaa la yidhaahdaa ilxaaf. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan waa ku soo marteen suurat lbaqara. Ilxaaxna waa la mid, waxa lagu ilxaaxiyo lagu celceliyo iyo ilxaaf waa isku mid.
Laa tulxifuu biya almas'alata, baryada iyo su'aasha ha igu celcelinino, ha igu ilxaaxinina. Fawallaah, Allaan ku dhaartay, laa yas'alunii axadu minkum shay-an, qof idinka mida ima weydiiyo shay adduunye ah, fatukhrija lahu mas'alatuhu minii shay-an, oo su'aashiisu ay iga soo saarto shay adduunye ka mid ah. Yani su'aashii uga badiyey daraaddeedaan wax u soo bixiyey, wa ana lahu kaarihun, anoo dhibsanaya wax bixintaas, ma jiro qof sidaa wax ii weydiisto oo aan siiyo, fa yubaaraka lahu fii maa acdaytuhu, oo loo barakeeyo wixii aan siiyey, ma jirayso. Waxaan soo marnay man akhadahu biishraafi nafsin lam yubaarak, soo mahay? Qofkan damac intuu geliyo oo hunguri darra ay gasho, qofkii baryada ka badbadiyo, waxa noocaas oo kale ah, oo qofkiina maaragtay uu dhibsanayo su'aasha, culays ay ku tahay oo xishoonayo, xishood daraaddeed markuu wax ku bixiyo, dar alla maahan taas. Marka waa qofkan iga sii jeedi waay, noocaas ma fiicno. Laa tulxifuu biya almas'alata fawallaahi laa yas'alunii axadu minkum, qof idinka mida ima weydiiyo shay-an, wax adduunye ah, fatukhrija lahu mas'alatuhu minii shay-an, oo su'aashiisu ay iga soo saarto wax adduunye ah, wa ana lahu kaarihun, anoo kahanayo, dhibsanayo wax weydiintaas, ma jirayo fa yubaaraka lahu fii maa acdaytuhu, oo loo barakaynayo wixii aan siiyey. Rawaahu Muslim. Xadiiskaas marka waxaa nooga cad baabka tarjamada wadami su'aali min gayri mas'alatina ku jirta, min gayri daruura, dami su'aal. Marka su'aasha waa la ceebeeyey, waa la eedeeyey, ayadoon baahi aysa keenin in qofkan uu wax baryootamo. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cawf ibni Malik Alashjaciyi radi allahu canhu qaala: kunaa cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, nabigaan ag joognay, tiscatan, sagaal annagoo ah, aw amaaniyatan ama sideed, aw sabcatan ama toddobo. Waa shakuraawi, ma toddobay ahaayeen, sideed mase sagaal, intuu u malaynaya iska keenay suu been uga cararo. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu: alaa tubaayicuuna rasuula Allah, miyaadan rasuulka Ilaahay la mubaayaconaynina? Wa kunnaa xadiida cahdin bibaycatin, kunnaa waxaan ahayn xadiida cahdin, wakhtigoodu kuwuu ku dhow yahay, bibaycatin, mubaayaca nebiga hadda ay la galeen. Mar dhowaan nebiga la mubaayacoonnay, markaasuu nebigu inagu soo celiyey. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: qad baayacnaaka yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo waa kula mubaayacoonnay, mubaayacada kale maxay tahay? Uma qaala: alaa tubaayicuuna rasuula Allah? Fabasadnaa aydiyanaa, gacmaheen iyaan soo fidinnay si aan nebiga u gacan qaadno oo u salaanno, mubaayacada gacanay ahayd. Wa qulnaa, waxaan nidhi: qad baayacnaaka yaa rasuula Allah, hadda ka hor waa kula mubaayacoonnay, fa calaa ma nubaayicuka, calaa ayi shayin nubaayicuka? Calaama waa calaamatu istifhaam baa saaran. Fa calaama nubaayicuka, maxaan hadda kugula mubaayacoonaynaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: an tacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, waxaad igula mubaayacoonaysaan Allah inaad caabudaan, cibaadadiisana aadan waxba la wadaajinina, shirko aad iska ilaalisiin. Wasalawaati alkhamsi, salaadaha shantaana inaad tukataan. Wa tudiicuu, inaad addeecdaan umarada, dadka madaxdaydii ah, inaad addeecdaan wixii aan macsi ahayn. Wa asara kalimatan khafiyatan, wuxuu nebigu hoos u qariyey oo siraystay kelimad qarsoon. Maxay tahay? Walaa tas'alu nnaasa shay-an. Waa maxalushaahidka baabka oo tarjamada dami su'aali min gayri daruuratin, dadkana inaadan waxba weydiisanina aa igula mubaayacoonaysa. Walaa tas'alu nnaasa shay-an, kelimada marka nebigu hoos uu qarsaday waa kelimadaas. Wixii hore o dhan kor buu u muujinayey, laakiin middaan hoos uu u dhigay.
Marka waxay ka mid tahay nebiga akhlaaqdiisa wanaagsaneed iyo inuu hadhow dadka sabarkooda ay ku sabrayaan baahida iyo dhibaatada, inay dadku u dulqaataan oo ay dadka baryadooda ay ka maarmaan oo cizatu nafsi, naftoodu ay sharaf la lahaato. Qofka aa wax weydiinaysid waxaa laga yaabaa markaas ka hor haddaadan waxba weydiisan inaad isku fiicnaydeen, laakiin markaasuu ku kahanay aa wax weydiisatay. Dabeecada bini aadamka. Falaqad ra'aytu bacda ulaa'ika, saxaabigii wuxuu leeyahay Maalik ibni Cawf Alashjaci, laqad ra'aytu waxaan arkay bacda ulaa'ika nafar, kooxdaas sideedda ama toddobada ama sagaalka, yasqudu sawdu axadihim, qofkood waxaa ka dhacaya jeedalka ama shaabuugga ama usha uu ku garaacayo faraska, famaa yas'alu axadan, qof ma weydiinayn, yunaawiluhu iyaahu, oo jeedalka u soo dhiiba. Yani su-aashii wuxuu ka dhigay caan bay ka dhigteen, wax kasta inaysan weydiisan, baryo keliya maaha, alaabtan iisoo qabo, xataa war alaabta iga dhacday iisoo qabo, jeedalkii ka dhacay. Falaqad ra'aytu bacda ulaa'ika nafar, kooxdaas waxaan arkay yasqudu sawtu axadihim, mid ka mida inuu jeedalku ka dhacayay, famaa yas'alu axadan yunaawiluhu iyaahu, ma weydiisanayn qof u soo dhiiba jeedalkii. Rawaahu Muslim. Tan marka waxayna tusinaysaa dami su'aal, walaa tas'alu nnaasa shay-an. Su-aasha haddaysan baahi keenin oo qofkan dhibaata aysan u geyn inuu wax weydiisto waa laga habboon yahay. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam, waxaana u jeedaa nebigu mubaayacu ku galay, dadkiibuu gacan qaado oo kula mubaayacooday inaysan dadka waxba weydiisan. Marka in cizatu nafsi qofku uu maaragtay hadiyo jeer ku dadaalo inuusan dadka wejiga ku goyn. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama qaala laa tasaalu lmas'alatu, su-aashu kama tegayso, biaxadikum qofkiin inuu wax weydiisanayo, xataa yalqa allaha tacaala, ilaa uu alla kala kulmo oo dhinto, walaysa fii wajhihi, ayadoon wejigiisa lagu arag, muscatu laxmin, cad hiliba, wejigii oo qayaxan oo lafa taxan ah oo Ilaahay la hortegay. Ilaa wejiga nuurka iyo qiimaha iyo quruxda waxa u yeelay hilibka saaran oo Ilaahay ku dahaaray, laakiin haddii la qayaxo foolxumaa ka soo baxaysa. Marka qofkan waa la ceebaynayaa oo fadeexa ayuu la kulmayaa su-aasha aan iska dayn. Su-aashaasna waxaan ku qaydnay ama ku xirnay inaysan baahi keenin, laakiin wixii lagama maarmaan ah su-aashaas midda la caayo ka mid ma ahnayd, baahi baa keentay. Laakiin wax badsi, laa tazaalu lmas'alatu biaxadikum, qofkiin su-aashu kama tegayso inuu wax weydiisanayo, xataa yalqa allaha tacaala, ilaa uu alla kala kulmo, walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, ayadoon wejigiisa lagu arag cad hiliba. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim. Almuscatu bidami almiimi wa iskaani zaayi, miimka la godo zaadana la reebo, musca. Wa bilcayni almuhmala, iyo cayn aan dhibic lahayn, alqicatu waa gobol. Xadiiskaa marka waxaan ka qaadanay su-aasha ama baryada in qofka maaragtay hadduusan iska dayn in ay gaarsiinayso in qiyaamada markuu yimaado isagoo weji diiran uu yimaado oo lagu fadeexaynayo. Suurada adduunyada maaragtay iyo midda aakhira waa kala bedelan yihiin. Macaanida qofkan wejigiisa in laga dhigo noocaas waa wax hadda aysan dadku fahmi karin. Wejigana maaragtay foolxumadiisu waa markii hilibka laga qaado.
Dadkii baa marka lagu fadeexaynaya. Wa canhu, can ibni Cumar radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi, wahuwa cala almimbari, isagoo mimbarka saaran, wadakara sadaqata, sadaqadana ka sheekeeyey, waatacafufa can ilmas'ala, iyo su'aasha oo laga dhowrsado, alcafaaf. Baabka waxaa noogu jirtay alqanaacatu waalcafaaf. Cafaafku marka waa su'aashii uu qofku iska ilaalinaya oo ka dhowrsanaya. Nebigu wuxuu sheegay mimbarka korkiisa oo dadkii asagoo waaninaya sadaqadii iyo watacafufa can ilmas'ala, su'aasha in layska ilaaliyo oo laga dhowrsado, qofku cafiif uu noqdo. Wuxuu yidhi: alyad alculyaa, gacanta sarraysa, khayrun, waxay ka fiican tahay, min alyadi suflaa, gacanta hoosaysa. Walyad alculyaa wuxuu nebigu ku fasiray hiya almunfiqa, gacanta sarraysa waa midda wax bixinaysa. Wasuflaa, alyadu suflaana, hiya saa'ila, ayadaa hoosaysa, macnan wa xisan, macno ahaan iyo markii loo jeedaba labadaba. Midaana labadaba ayadaa ku sarraysa, xisi ahaanna waaba loo jeedaa, waa ka sarraysaa, macnawi ahaanna qofkan waxbaa la biday. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska horena waa u soo marnay, laakiin hadda wuxuu u jeedaa altacafuf can ilmas'ala, inaadan noqon alyaddu suflaa oo midii saa'ilada ahayd oo wax baryaysay, midda sarraysan noqo. Wa can Abi Muusa, Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: man sa'ala annaasa takahuran. Su'aasha waa tana tafsiirkeedii. Qofkii weydiista dadka takahuran, badsi, xoolo badsi ayuu u weydiisanaya, baahi ma ahan. Fa inamaa yas'alu jamran, wuxuu weydiisanayaa wax noqonaya hadhow natiijadeeda dhuxul dab ah ku noqonaya. Hadda marka wax la siinaya dhuxul daba ma ahan, laakiin natiijada iyo waxa ka dhalanaya waxay noqon doonaan dhuxul dab ah. Falyastaqila, ha yaraysto su'aasha, aw liyastakir, ama ha badsado. Amarkan waxaa la yidhaahdaa amru tahdiid, icmaluu maa shi'tum oo kalewa, ama badso ama yarayso. Marka icmaluu maa shi'tum macnaheedu ma ahan amar ibaaxaha loo baneeyey, waxa rabtiin sameeya. Qul tamatacuu, raaxaystaa lihi. Raaxaysta marka waxaa laga wadaa waxbaa ka dambeeya, fa ina masiirakum ila annaar. Amarkaas marka waa tahdiid, handadaad ee amar loo banneeyey ma ahan, sida kuluu washrabu oo kale ma aha. Man sa'ala annaasa takahuran, qofkii dadka weydiista xoolo badsi, fa inamaa yas'alu jamran, wuxuu weydiisanayaa wax dhuxul daba ku noqonaya oo naar baa lagu ciqaabaya macnaha, ama waxaan uu qaadanayo waxay noqon doonaan dab lagu gubo, sida maanicu zakaadka, qofka sakada diida xoolihiisii inta la soo kululeeyo, xalow annagii soo marnay, yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum, maalkiisaa lagu gubay inta la soo dhalaaliyey. Fa inamaa yas'alu jamran falyastaqila, waa dhuxul dab ah ama dhamac, falyastaqila, ha yaraysto, aw liyastakfir, ama ha badsado. Rawaahu Muslim. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay su'aasha dadka wax la weydiisanayo inay noqonayso ciqaab iyo cadaab, qofka inuusan su'aasha u qaadan wax ciyaar ah oo waxaan fiicnayn oo qofka hadhow ku imaanaya cadaab u keenaya. Wa can Samurata bni Jundub radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: ina almas'alata, baryada, kadun, waa wejigabax, kadi waa daqar iyo dhaawac, yakuddu biha arajulu wajhahu, oo qofka wejigiisa uu ku dhaawacayo. Qofka markaa wax weydiisata adiga laftigaa waa u jeedaa, waa isgaday, waa gadmi weyse marka wax lagu sii waayo.
Qofkii marka tijaaba gashay, ina almas'alata kadun, su-aashu marka waa dhaawac, yakudu biha arajulu wajhahu, oo qofka wejigiisa uu ku dhaawacayo, ilaa an yas'ala arajulu suldaanan, inuu ninku wax weydiisanayo qof suldaana moogiye, oo wixii Ilaahay u waajibiyey, ama zake ha noqoto ama khumus ama baytulmaal ha noqoto, wixii cadaada la sii jiray. Ilaa an yas'ala arajulu suldaanan, markaas kuma jirto, dhaawac ma ahan, xaq buu leeyahay. Aw fii amrin laa budda minhu, ama arrin laga fursan waayey oo laga maarmaan ah. Waa dami su'aali min gayri daruuratin halkaas. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiثu xasanu saxiix. Alkaddu alkhadshu wa naxwu. Khadshi waa dhaawac iyo xagashada qofka uu maaragtay dhaawac soo gaarsiinayo. Marka waa wax macnawi oo la dareemi kara qofka baryada uu wax baryayo inay tahay dhib iyo daal iyo maaragtay wejigabaxnimo. Su-aashaas marka waa su'aal aan ku saabsanayn wax daruuro ah ama suldaan aan wax la weydiisanayn, midda kadiga noqonaysa ama dhuxusha dabka noqonaysa. Laakiin qofka xaqiisa hadduu weydiisanayo imaamkii muslimiinta xukumayey, baytulmaalkii ama wixii xaqa u lahay, zakadii, kaas ishkaal kuma jiro, waa caniyo nabad. Wejiga marka maxaa loo khasisay? Waxa qofka uu ilaaliyo waxa ugu qiimo badan wejiga, waxa gubanaya oo yani maaragtay dhibka uu ku dhacayo wejigaa u daran. Walidaalika dadku marka hadda ishabaaraya mararka qaarkood qaara waxay yidhaha wejigaa gubay. Marka waa qofkii xoogaa la caynaya la wejigaa gubaa la leeyahay. Can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal alla alay salam, rasuulku wuxuu yidhi: man asaabatu faaqatun, qofkii ay asiibto dhibaato faaqa, fa anzalahaa binnaasi, oo dhibaatadii dadka u sheegta oo ku dejiya, sidii wax soo degaya laga dhigay, lam tusadda faaqatuhu, baahidiisa lama awdo, lama xiro, waa furnaanays. Waman anzalahaa billaahi, faaqadiisii iyo baahidiisii qofka Ilaahay u sheegta, fa yuushiku allaahu lahu, alla wuxuu u soo dedejinayaa birisqin caajilin, risqi soo degdega, ow aajilin, ama risqi dib uga yimaada, madal ajal iyo wakhti dambe. Man asaabatu faaqatun waa baahi, waa faaqadu. Qofkii ay asiibto ku dhacdo baahi iyo fakri, fa anzalahaa binnaasi, oo baahidii dadka ku dejiya u sheega, dadkiiba u bandhigay oo uu ka dalbay inay fakhrigaas ka baabi'iyaan oo ka zuuliyaan. Ma zuuli karaan fakhrigii, mana islaaxi karaan qofkan. Addoonku Ilaahay baahida awdayey ama wax siinayey, danaha gudayey, ha u daysto. Marka macnaha su-aashiyaa marka la diidan yahay oo bini aadan uu baryo, halkaasay ka imaanaysa. Man asaabatu faaqatun faanzalahaa binnaasi, dadkiiba u sheegtay waa macnaha oo su-aashay. Halkaas waa baabka meesha ay ka waafaqayso dami su'aal inuu dhowrsaday ahayd. Lam tusadda faaqatuhu, baahidiisii lama xirayo oo lama awdayo, lama daboolayo. Waman anzalahaa, faaqadii iyo baahidii qofka u sheegta bilaahi alle, Ilaahay buu hoos ugu sheegtay, fa yuushiku llaahu lahu, alla wuxuu u soo dedejinayaa birisqin caajilin aw aajilin, risqi soo degdega ama mid dib ka yimaada. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiithun xasan. Yuushiku bikasri shiin, shiinka lahoos dhigo, ee yusricu, waa degdeg. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay qofka waxaa looga baahan yahay Ilaahay inuu arrinkiisa u sheegto, baahidiisa iyo dhibaatadiisa. Ilaahay baa markaas faraj u furaya Oo zuulinaya dhibaatadiisii. Laakiin dadka hadduu u sheegto, calooshiisina waa la ogaaday, baahidiisina ma dhammaanayso, waa soo taagan yahay mar kasta. Wa can Thawbaan radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: man takafala lii, yaa ii kafaalo qaadaya, ii ballan qaadaya, an laa yas'ala annaasa shay-an, dadka inuusan waxba weydiisanayn yaa ii ballan qaadaya, wa atakafalu lahu biljanna, aan janno u ballan qaado. Arrin culus wa janno wixii lagu bedelay wax sahlan ma ahan, wax weyn. Man takafala lii an laa yas'ala annaasa shay-an, wuxuu yidhi nebigu, yaa ii ballan qaadaya inuusan dadka waxba weydiisanayn shay-an, waa wax yar xataa, waa takafalu lahu biljanna, oo janno aan u ballan qaadaa. Faqultu waxaan idhi ana Thawbaan, waa mawlaa rasuulillaahi Thawbaan, nebigaa xoreeyey, anigaa ku ballan qaadaya. Fa kaana laa yas'alu axada shay-an, wuxuu ahay Thawbaan midaan weydiisan qofna shay, waxba adduunya ma weydiisan jirin. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Ballanta waa ku fiicnaayeen saxaabada nebiga. Sagaalkii nin hadda waa soo marnay, ama sideed ama toddoba waxay ahaayeen, aan xataa qofna weydiisanayn inay jeedalka u soo dhiibo oo uu shaabuuga ku garaacay faraskiis. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay in su'aasha oo layska daayo inuu nebigu ballan qaaday in janno loogu beddelay. Haddaad su'aasha iska daysid dadkaa wax weydiisanaysid, wixii laga maarmaana waa gaar, laakiin su'aal oo badsi iyo waxaas, marka waa arrin aad u adag oo in dadka layska daayo su'aashoodii, laga maarmo, Ilaahay lagu xirmo, taasana tusinaysa. Wa can Abi Bishrin, magaciisu waa Qabiisata bni Almukhaariq, radia allaahu canhu qaala, Qabiisa wuxuu yidhi: taxamaltu xamaalatan. Xamaalada gadaalu ka fasiri doonaa Imaamu Nawawi. Xamaaladu waa wax aada u wanaagsan oo carabtu ay samayn jireen oo akhlaaqda wanaagsan ka mid ah, dadka fiican oo khiyaartaanay ka soo bixi jirtay arrintaas. Laba qabiil baa isdagaalaya, waxaa la rabaa in la heshiisiiyo oo diyaadkii iyo wixii dadka kala gaaray in maarata lagu dabyaaseeyo. Nin baa soo baxaya, daynuu soo qaadanaya, xooluu soo qaadanaya uu dadka ku islaaxiyo oo diyaadkii iyo dhibkii uu ku baabi'iyo. Xamaala taasaa loo isticmaala. Marka qofkaas marka hadhow dadka waa weydiisan karaa, ilaa waa wax caam ah oo ninkan dayn uu u galay, maslaxo caama wa, maslaxo shaksiya ma ahan, wax guud wa. Man taxamaltu xamaalatan, Qabiisa wuxuu yidhi waxaan soo qaatay dayn baan soo qaatay. Faataytu rasuula allahi sal alla alay slam, rasuulkaan u imid, as'aluhu fiiha, xamaaladii anoo weydiisanaya, arrintaasaan soo qaaday, marka waxaan rabaa in layla bixiyo xoolihii. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: aqim, joog, iska nagaaw, meeluu ka yimid, aqim, joog, xataa ta'tiina asadaqa, ilaa ay noo timaado sadaqada, fa na'mura laka biha, markaasaan kuu amraynaa sadaqadii. Ila ninkan waa khaarim, waalghaarimiina soo kuma jirto, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wa fi riqaabi, yani waxaa ku jirta waalghaarimiina. Alghaarimiin waa dadka marka qaamoobay oo dayn iyo waxgalay, wax lagu leeyahay. Marka noo joog ilaa ay sadaqada noo timaado, markaasaan kuu amraynaa in lagu siiyo, fa na'mura laka biha. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu: yaa Qabiisatu, Qabiisow, ina almas'alata, baryada iyo su'aashu, laa taxilu, Ma bannaana, xalaal ma ahan, ilaa liaxadi halaaثatin, saddex midkood ay ku bannaan tahay. Saddex arrimood mid ka mida ama kulligood hadduu qofku sameeyo, laakiin saddexdaasay ku bannaan tahay su'aashu. Ina almas'alata laa taxilu ilaa liaxadi halaaثatin, saddex midkood. Midda koobaad, rajulin taxamala xamaalatan, sidaadoo kale nin dayn soo qaatay oo dad ku hagaajinaya, ku islaaxinayay, faxallat lahu lmas'alatu, su'aashii waa u xalaal, xataa yusiibahaa, ilaa uu wixii helo, uma yumsiku, waa joogsanaya. 100 halaad hadduu soo qaatay oo 100kii la siiyo, waa bis, waa xirantay. Kan labaad oo ay u bannaan tahay su'aashu, wa rajulin, nin asaabatu ay ku dhacday jaa'ixatun musiibo, ijtaaxad maalahu, xoolihiisii baabi'isay. Aafo samaawiya ku dhacday oo beertii baa maaragtay dabayl ku timid ama gubatay ama maaragtay xoolihii baa maaragtay ka baaba'ay ama biyo iyo waxbaa ku yimid, si unbaa musiibo caama ku timid. Ninkii marka shalay wax haystay maanta waa cayr, waxba ma haysto. Kaasna marka u bannaan tahay. Wa rajulin asaabatu jaa'ixatun, jaa'ixadu waa musiibo caam ah, ijtaaxad maalahu, oo xoolihiisii jirid goysay, faxallad lahu lmas'alatu, kaasna waxaa u bannaan su'aasha xataa yusiiba, ilaa uu ka helo qiwaaman, toosnaan, min cayshin, nolol ah, aw qaala sidaadan min cayshin. Sidaad waa wixii awal ka furnaayo daboolmay, sadi waa awdmay, arrintiisaa daboolanta marka oo xirantay. Xataa yusiiba qiwaaman min cayshin, waa nolol uu isku taago, wuxuu isku taago ilaa uu ka helo. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, waa shakuraawiya, sidaadan, xataa yusiiba sidaadan min cayshin, noloshiisa ilaa ay ka toosto oo ay ka xiranto. Kan saddexaada ugu dambeeya su'aasha u bannaan tahay, wa rajulun asaabatu faaqatun. Faaqa waa soo marteen, nin ay ku dhacday fakri iyo dhibaato, xataa yaquula halaaatun, ilaa saddex ay yidhaahdiin, min dawilxijaa, dadka caqliga leh, min qowmihi, oo weliba tolkiisa ah. Saddex qof oo tolkiisa oo xogtiisa ka warqaba. Min qowmihi waxaa loo leeyahay, yani dadka kale kama warqabi karaan xogta qofka, laakiin dadka isaga u dhow waxay ka warqabi karaan ninkan noloshiisa. Marka waxaa la yidhi xataa yaquula halaaatun min dawi lxijaa, waa dadka caqliga leh, alxijaa alcaqli, saddex qof oo caqliga leh. Saddex qof oo xataa nusnusa lama rabo, dad haafkoogaa jira oo caqligooda uusan buuxin oo dhammaystirnayn, dad sawiro ah ama maaragtay ma ahan oo iska soofaali ah, waa dad caqligoodu toosan yahay oo weliba qoomkiisa ah. Intay yidhaahdiin saddexdaasi laqad asaabat fulaanan faaqatun, saasay ka markhaati kacaya oo isku raaceen, hebel waxaa alla ku dhacday dhibaato iyo fakri, faxallad lahu lmas'alatu, su'aashii waa xalaal bay u tahay, waa u bannaan tahay, xataa yusiiba qiwaaman min cayshin ama qawaaman, waa iska mid, waa noloshiisu ilaa ay ka toosto, waxuu ku istaago. Aw qaala sidaadan min cayshin, noloshiisu ilaa ay ka xiranto oo wixii maaragtay awal uu tabanayay ilaa la daboolo. Famaa siwaahunna min almas'alati, saddexdaa wixii ka soo haray oo su'aal ayaa qabiisatu suxtun, waa xaaraan, ya'kuluhaa saaxibuhaa suxtan, oo qofka waxaas cunaya ay ku noqonayso suxti iyo xaaraan. Rawaahu Muslim. Alxamaalatu bifatxi alxaa'i, xamaala an yaqaca qitaalu wa naxwuhu, waxaa dhacay dagaal iyo wax la mida dagaal oo dhaawacyo iyo bayna fariiqayni, laba kooxood ama laba qabiil, Fa yuslixu insaanu baynahum calaa maalin, qof baa wuxuu ku hagaajinayaa, ku islaaxinayaa dadka dhexdooda maal, yataxamaluhu, maalkaasuu soo qaadanayo, wayaltasimuhu calaa nafsihi, oo naftiisa asagu uu soo xambaartay oo isku laasimiyey, asaga ishawl isxil saaray, iltizaam marka waa isku waajibiyey. Xamaaladu marka waa middaas, waxaasuu soo qaatay. Carabtu marka dhaqan bay u lahaayeen, nin ama xoogaa xoolo fiican haysta ayaa laba qabiil intay isdagaalaan buu ku daaweynayaa diyooyinkii iyo wixii dhaawac iyo kala gaaray, markaasaa yani sidaa lagu kala baxay. Waaljaa'ixatu alaafatu, aafa waa carabi, Soomaaliduna saasaa loo isticmaalaa. Xoogaa waxa laga yaaba nuun inaan ku darno, aanfa kugu dhacday soo lama yidhahdo. Aafana dadka qaarkood xataa sidooda u isticmaalaan. Marka aafa waa balaayo tusiibu maala alinsaan, oo qofka xoolihiisa ku dhacda, dab xoolihii dhana dukaankiia ka gubtay ama beertii biyaa maaragtay beertii dhan qaaday ama badarkii u duugnaay, xoolihii baa maaragtay musiibo iyo maaragtay hal mar baa cudur ku dhacay. Waxaa loo isticmaalaa waa jaa'ixa, musiibo caama. Waalqiwaamu bikasri alqaafi wa fatxihaa, qiwaam iyo qawaam labadaba, huwa maa yaquumu bihi amru linsaan, waa qofka bini aadamka arrinkiisu wuxuu ku istaago. Maa yaquumu bihi amru linsaan min maalin wa naxwi, xoolo iyo wixii la mida. Xoolaha waxaa la mida qofkan shaqa loo abuuray, lacag kaasha lama siin, laakiin meel wax ka soo saarto ayaa la siiyey, soo maal maha, maalkii la mid taha marka. Wasidaad bikasri siin maa yasudu xaajata almucwiz. Mucwiz waa qofka wax waayey, xaajadiisa iyo baahidiisa wixii awda oo xira, wayakfiihi kuna filan, baa waxaa la yidhaha sidaad. Marka waxaa laga dhigay meel daloosho oo la awdo oo la xiray. Meeshaas marka awal wixii ka liigi lahaa ama ka neefsa lahaay waa daboolmeen, biyo ka soo baxaya iyo maleh. Sidaad waxaa loo isticmaalaa mararka qaarkood furka, oo dadka qaarkood buraashadda iyo qubooyinka isticmaali jireen, furaa lagu xiri jiray soo maha, sidaas biyuhu u daadan. Sadi waa marka waa xiray, afkii baa daboolan. Marka ninkaana hawshiisaa xirantay oo daboolantay. Maa yasuddu waa waxa awdoo xira xaajata almucwizi, qofka fakrigaa baahida ay hayso, baahidiisii iyo xaajadiisii, wayakfiihi ku filan. Waalfaaqatu alfaqru, waalxija alcaqlu. Xadiiskaa marka waxaan ka faa'iidaysanay saddexdaa shay waxaan ahayn oo qofku baryo ah ama dad uu weydiisan kara ma leh. Saddexdaa shay marka midna waa mid caam ah, midka qabiisa uu sameeyey oo kale, xamaalada. Labada kalena qof bay gaar ku yihiin, oo nina xoolihiisibaa musiiba ku dhacday oo uu hal mar uu cayr soo istaagay. Midka kalena dadkii baa waxay yidhaahdeen, wallahi ninkan dhibaata haysta, fakri waxba ma haysto ninkan, waa nin busaaradaysan. Ayagiiyaa marka sheegay. Saddexdaasba marka su'aashoodu waa bannaan tahay, laakiin wixii kale oo baryo ah waa laga habooye. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal lla alay slam qaala: laysa almiskiinu, miskiinka rasmiga ah oo la ammaanay sharciga ma ahan, aladii taruduhu luqmatu walluqmataan, qofka ay celinayso markii hal luqmad la siiyo, wixii afka la geliyaa luqmad la yidhaahdaa, ama laba mar wixii la siiyo, laba luqmadood. Waatamratu watamrataan, ama hal timira ama laba timira marka la siiyo iska noqonaya. Sida hadda kuwaan wareego masaakiinta, gurigaanu tegay, xoogaa canjeelo la siina, midkaan xoogaa hiliba, kuwaan xoogaa bariisa, maantana waa wareega, marka ma joogsanayo. Miskiinka la amaano kaas maaha sharci, waaba dhergaba kaas, waxa uu wato dhan waa badsi. Laysa almiskiin, miskiinka la ammaanay sharciga ma ahan, aladii taruduhu luqmatu walluqmataan waatamratu watamrataan.
Midka markii la siiyo luqmad ama labo ama timir ama labo iska noqonaya, kaas miskiin ma ahan oo la ammaanay. Miskiin waa yahay, laakiin miskiin la ammaano ma ahan, waa miskiin iska maaragtay waxbadsi ah. Walaakina almiskiina, laakiin miskiinka rasmiga ah, aladii laa yajidu ghinan yuqniihi, waa midka hodantinimo ku filan aan helayn. Aladii laa yajidu ghinan, waxa weye hodantinimo ma helayo, yuqniihi ku filan, xoolo ku filan ma haysto. Walaa yuftanu lahu, dadkuna ma fahmayaan. Haddii la fahmi lahay fayutasadaqa calayhi, waxbaa lagu sadaqaysa lahay. Dharkiisaa u feeraysan, magaaladiisu iska mushaaxaya, waxaaba isleedahay ninkaa ninka beledka haysta. Laakiin Qur-aanka muxuu sheegay? Tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Wejigoodaa laga dareemaya oo waa ka muuqataa. Miskiinka rasmiga marka waa ninkaas aan wax ku filanna haysan, asaguna intuu istaago dadka aan baryayn. Walaa yufdanu lahu fayutasadaqa calayhi, dadkuna ma fahmayaan ninkan inuu miskiin yahay. Haddii ay fahmi lahaayeen waxbay ku sadaqaysan lahayn. Walaa yaquumu fayas'al annaasa, asaguna intuu istaago dadka ma baryayo. Waa jiraan dadka noocaas, dadka maaragtay xaragoonaya oo dhar fiican iyo iska shallaysanaya, laakiin aan waxba uga hooseyn shaatiga iyo suraalka uu haysto. Muttafaqun caleyh. Horaan usoo marray xadiiskan laftigiisa. Marka xadiiskan wuxuu noo caddeeyey miskiinka rasmiga oo sharcigu ammaanay inuu yahay ninkaas aan dadka dawarsanayn ama baryayn, dadkuna aysan fahmayn. Hadday fahmaan waxbay sii lahaayeen, asaguna intuu istaaga dadka ma weydiinayo. Ninkaas marka waa nin in loo istaago ay loo baahan yahay oo la yidhaahdo ninkaas waa in wax loo qabtaa. Dadku intay xoogaa dareen iyo taxasus sameeyaan iyo baaritaan, waana la helaya dad noocaas. Baabu jawaazi alakhdi min gayri mas'alatin walaa tadalucin ilayhi. Baabkii hore ku xiran yahay. Baabkii hore waxaan soo marnay dami su'aali min gayri daruuratin. Kan wuxuu leeyahay jawaazi alakhdi, in la qaato ayaa bannaan wixii lagu siiyo, min gayri mas'alatin, adoon weydiisan. Ilaa hadda su'aalaha xadiiska hore ama baabka hore wuxuu ka hadlayay dadka in wax la weydiista, soo maa? Adoon waxba la weydiisana lagaa kor keeno ama gacanta lagaa geliyo, taas kuma jirta. Markaa waa bannaan tahay jawaazi alakhdi min gayri mas'alatin, adoon su'aalan inaad qaadan karti inay bannaan tahay wixii lagu siiyo. Walaa tadallucin ilayhi, adoon u hanqaltaagayn. Tadalluca waxoogaa waxaa kuu jirta maaragtay hanqaloocsi iyo damaca kuu jira ama lagu siiya islaada. Can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumara can abiihi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can Cumar bni Khadaab radi allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam. Anigu wuxuu iga dhigay radi allahu canhum, laakiin labada saxaabada waa labada isdhashay, Cabdullaahi bni Cumar iyo aabbihiis, labadaas saxaaba ah radi allahu canhumaa bay ku fiicneed marka. Laakiin Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumara dhala, waa taabici isagu, waa in loo isticmaalaa raximah llah. Istilaaxa muxadisiinta waa sidaas, inkastoo taradiga yani saxaabada ayaa loogu talagalay oo ay u sameeyeen culammadu. Saxaabada leeyahay radia allahu canhum, nabigana waa lagu saliyaa, soo ma? Dadka kalena marka raximahu llaahu fulaan, Allah u naxariisto, saasa la. Kaana rasuulu lahi sal ly slam yucdiini alcaطaa'a. Cumar wuxuu leeyahay nebiga ayaa isiin jiray caطaa, wax siin. Faaquulu waxaan dhahay acdihi man huwa afqaru ilayhi minii, cadiyadan waxaa siisaa qof iga baahi badan. Acdihi sii, man huwa afqaru ilayhi, xoolaha qof iga faqiirsan, minii aniga sii.
Faqaala wuxuu yidhi nebigu: khudhu, qaado, idaa jaa'aka min hada almaali shayun, maalkan haddii wax kaaga yimaadiin baytumaalka iska qaado. Shardi baa ku xihan laakiin wa anta hayru mushrifin walaa saa'il, adoon su'aalan ama aan u hanqaltaagayn oo damac uusan kugu jirin. Labadaas shardi haddaa ka nabadgeshid, wixii lagu siiyo qaado. Idaa jaa'aka min hada almaali shayun wa anta hayru mushrifin, adoon u hanqaltaagayn, waa tadalucii, walaa tadalucin ilayhi, walaa saa'ilin, aanan su'aalan, fakhudhu, qaado, fatamawalhu, maal ka dhigo, xoolo ka dhigo, fatamawalhu, waa maalayso. Fain shi'ta kulhu, haddaad rabtid cun, wain shi'ta tasadaq bihi, haddaad rabtid inu qof kale aduu sii, aduu la wareeg, markaas qof kale sii. Wamaa laa, yani wamaa laa jaa'ak, wamaa laa, wixii aan saas kuugu imaan oo kuugu yimaada su'aal ama hanqaltaagid, falaa tutbichu nafsaka, naftaada ha raacsiin, haddaba gelin adig ha u hanqaltaagin. Wamaa laa waa wixii aan saas kuugu imaan, falaa tutbichu nafsaka. Qaala Saalim bn Cabdillahi bni Cumar, fakaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa, waa aabbihiis, laa yas'alu axada shay'an, qofna wax ma weydiisan jirin, walaa yaruddu shay-an ucdiyahu, wax la siiyana ma celi jirin. Bas, dadka wax ma weydiisanayo, haddii wax loo keenana waa iska qaadanayo, amarkii uu qaato. Muttafaqun caleyh. Mushrifun bishiini almucjamati ay mutaطalicun ilayhi. Ishraafka waxaa loo isticmaala qof markuu saas yidhaahdo oo isha korkeeda uu sidaas wax u fiiriyo. Mushrif soo looma isticmaalo ninka kormeerka ah oo wax soo fiirinaya. Marka adoon wax fiirinayn oo saas dhahayn oo waxaasaada ka sii u sii hanqal taagayn. Baabkaas marka halka xadiisku ku keenay, marka baabkaas waxaa ka muuqda fadiilo Cumar ibnu Khadaab uu leeyahay, zuhdigiisa iyo maaragtay iihaarkiisa dadka kale uu wax u doorayay, wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dadka kale siiyuu yidhi oo iga baahida badan, aniga maaragtay hadda waxba ma rabee. Xoolaha wixii marka saa kugu yimaada adoon weydiisan ama aan u hanqaltaagayn waa iska qaadi kartaa, waa bannaantaha jawaazi alakhdi min gayri mas'ala walaa tadalucin ilayhi. Baab alxahi cala alakli min camali yadihi. Alxahi wax badanaa soo maran, xahi iyo xadi waa isla mid, waa tirtirsiin iyo dadaal iyo dhiirigelin iyo caraadin qofka lagu boorinayo. Baabulxahi boorin cala alakli min camali yadihi, gacantiisu wixii ay shaqaysay inuu cunaa lagu boorinayo. Watacafufi bihi, gacantu wixii ay shaqaysay inuu ku dhowrsado, cani su'aali, baryada inuu uga maarmo oo uga dhowrsado. Waatacarudi lilicdaa, iyo inuu u banbaxo wax bixin. Ilaa waa shaqaystaa isagiyaa, markuu wax shaqaystay dadkiina waa ka maarmay su'aashoodii. Altacafuf can isu'aal, shaqadan gacanta uga maarmay. Altacarud marka inuu haddana u banbaxo lilicdaa'i, dadka inuu wax ku taro oo wax siiyo, shaqada intaaso dhan ka dhalatay. Qaala allahu tacaala: faidaa qudiyat isalaatu, salaaddii jumcada laga hadlaye, salaadda jumcada markii la dhammaystiro, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa. Ila jumcada ka hor waa la soo xiray wixii ganacsi ahaay iyo shaqo. Wadaru lbayca idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Marka khudbadiyaa dhammaatay, faidaa qudiyat isalaatu, markii la dhammeeyo, fantashiruu fi lardi, albaabadii xirnaa hadda fura, wabtaguu min fadli illaah, ilaahay deeqdiisana raadiya oo dalba. Marka waa alxahi cala alakli min camali yadihi, qofka shaqadiia lagu boorinayaa inuu shaqaysto.
Wa can Abi Cabdillaahi Azubayr bni Cawaam radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: laan ya'khuda axadukum, qofkiin inuu soo qaato, axbulahu, xarkihiisa, waa jamcu xablin, axbulahu waa jamcu qila. Laan ya'khuda axadukum axbulahu, xarkihiisa inuu soo qaato, uma ya'tiya aljabala, oo buur uu tago, faya'tiya, uu buurtii ka keeno, bixusmatin min xadabin, xirmo qoryo ah, calaa dahrihi, dhabarkiisa uu ku soo qaato, fayabiicaha, uu gato, fayakufa allaahu biha wajhahu, oo wejigiisa Ilaahay uga ilaaliyo su'aashii, khayrun lahu, saasaa u fiican, min an yas'ala annaasa, dadka inuu baryo, acdawhu, waa siinayaan, aw manacuuhu, ama waa u diidayaan. Dadka labadaas markaa wax weydiisatid, in lagu siiyo iyo in lagu diido. Laakiin kan aan laguu diidayn waa camalulyad, dhabarkaaga inaad wax ku soo qaadatid oo xataa qoryaha soo guratid, baadiyaha inta tagtid iyo buuraha. Taasuu marka xadiisku leeyahay alxahu cala alakli min camali yadihi, inuu gacantiisa wax ku soo qaato. La an yaakuda axadukum axbulahu, xarkiisa inuu soo qaato, uma yaأtiya aljabala, buur uu tago, fayaأtiya, buurtii uu kala yimaado, bixusmatin, xirmo, min xadabin, qoryo ah, xoogaa isku toosan, calaa dahri, dhabarkiisa uu ku soo qaato, fayabiicaha, uu garto xirmadii, fayakufa allaahu biha wajhahu, oo wejigiisa Ilaahay uga manciyo, uga reebo su'aashii, waatacafufi bihi can isu'aal, soo maha, khayrun lahu, sidaasaa u fiican. Maxay ka fiican tahay? Min an yas'ala annaasa, dadka inuu baryo, acdawhu, waa siinayaan, aw manacuuhu, ama waa u diidayaan. Midaan lagu diidaya marka raaso. Rawahu albukhaariyu. Xadiis kalena waa la macne. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: laan yaxtadiba axadukum xusmatan calaa dahrihi, qofkiin inuu ku soo qoryo gurto, yaxtadiba, inuu soo gurto, axadukum xusmatan, xirmo, calaa dahri, dhabarkiisa, khayrun, sidaasa u fiican, min an yas'ala axadan, inuu qof wax weydiisto, qofkii uu weydiista, fayucdiyahu aw yamnacahu, ama waa siinaya ama waa u diidayaa. Muttafaqun caleyh. Labadaa xadiisba marka waa isku ujeeddo iyo isku macne. Waxaan ka faa'iidaysanay in laysku boorinayo in qofku uu camalka gacantiisa uu ka qabtay iyo kasabkiisa inuu ku shaqaysto oo arsaaqda raadsado, xataa xashiish iyo qoryo uu iska raadsado oo markaas dadkii baryadoodii uga maarmo. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu canhu, can nabiy sal ly slam qaala: kaana Daawuud calayhi salaam, Nebi Daawuud wuxuu ahaay, laa ya'kulu, midaan cunin, ilaa min camali yadihi, gacantiisa waxay shaqaysa moogi. Wa alannaa lahu lxadiid, soo maha, birtaa loo dhalaaliyo, loo jilciyey. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Cambuurbiraadyada iyo waxaas dhanuu samayn jiray, birow ka shaqayn jiray. Marka ambiyadii Ilaahay baa sidaa u shaqayn jiray oo birta ku shaqayn jiray. Dad bini aadana marka hadda lagu caynaya oo iska caadi ah. Ambiyadii Ilaahay baana birta ka shaqayn jirtay oo maaragtay wixii lagu dagaalamayey ama la isticmaalayey. Marka annagoo qof calooshiisa cunayaana oo mindhicirka soo fago dib u cunay, qofkii wax samaynayey oo sancada iyo meeshii ahayd lagu dhiirogeliyo baa la caynaya, le wax kuma tumaal waaye, waa saas uu yahay, la weel duwa. Ambiyadii Ilaahayaana maaragtay birta maaragtay garaaci jirtay oo wax ka samayn jirtay oo ku ammaanan. Cay marka ma jirto, ammaan waa shaqadii, yani xooggiisii qofki inuu cunay iyo camalulyad. Kaana Daawuud calayhi salaam laa ya'kulu ilaa min camali yadihi, gacantiisa wixii ay shaqaysa cuni jiray oo birtaas uu ka shaqayn jiray. Waa fadiilada marka ay leedahay kasabka uu qofka gacanta ka shaqeeyo, waana ambiyadii xirfaday ka shaqayn jireen. Ambiyada Ilaahay marka cidna ma ku ceebay karto, qaryay soo raaceen, kuwaba waxbay soo sameeyeen, ayagaa dadku marka ku dayanayeenoo annagu dad shaqa ma nihin. Marka dad waxaan nahay badaalo iyo yani baagamuundada ka hela.
Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lla alay slam qaala: kaana Zakariyaau calayhi salaatu wasalaam najaaran. Nabi Zakariya wuxuu ahaa farayaamo, najaar, alwaaxdaasuu jarjaray oo ka shaqaynaya. Marka sharafta ay xirfadu leedahay bayna tusinaysaa, ambiyada Ilaahayna ay maaragtay sidaas uga shaqaysan jireen. Wa can ilmiqdaami bni Macdi Kariba radi allahu canhu can الnabiy sal ly slam qaala: maa akala axadu dacaaman, qof ma cunin raashin qadu weligiis khayran ka fiican min an yaakula min camali yadihi, gacantiisa wixii ay shaqaysay inuu cuno, wax ka fiicanba maba jiraan. Maa akala axadu dacaaman qatu, raashin qofi ma cunin weligiis khayran ka khayr badan min an yaakula min camali yadihi. Wa ina nabiy llaahi Daawuud calayhi salaam kaana yaakulu min camali yadihi. Nebi Daawuudna wuxuu ahay gacantiisa wixii ay shaqaysay u cuni jiray. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiiskana marka wuxuu nagu boorinayaa in kasabka xalaasha ah oo gacantaada aad ka shaqaysay inaad cuntid, waana wax maaragtay aada u qiimo badan, baryadiina aad uga maarantay, dadkiina aad wax ku tartay. Marka kasabyada ugu fiican waxay tahay waxa uu qofku maaragtay shaqaynayo. Wallahu aclam.